Beelada yar oo hadda libaaxa ii soo dirayso walaalkay dhala ma aragti hero waa u taqaanay oo markaa qolalka saarantahay libaaxyada kuu soo diri jirto. Beela ayadeeda kooma gasha, ma ogtahay? Aabaheeda dhashay. Daahiro, walaahi bil ay ku jirtay, maalinaan ku dhahay faataxada noo tuf, isla markii way kasoo kacday, ma ii garato? Maamada hadda fay, walaahi iyadaa shaqaysanayso.
Dhegeyso, sheegan kuu sheegaa. Reer Canada wax ka baqaysan, reer Canada bini aadanka reer Canada ka baqaysan intaan social media ku jira ma baran. Macal reer Holland bay ka baqaysan reer Canada, ma fahamta?
Maxaa ku dhahday?
Dhegeyso, waxaan ku dhahay reer Canada baqaylin ba ahayn. Caawa haddaan reer Canada idhaahdo bixiya $100,000, kala qaybsada, waa soo diraya lacagta. Qolo ka baqaysan reer Canada ma jirto. Haddana maanta keliya lacagta ku soo dhaca telefoonka EVC Pluska reer Canada soo diran malin kartid. Anoo waxba weydiin ay leeyihin noo sadaqay lacagtaas, faatixada noo soo mara. Sababta ma taqaanaa? Habeen dhaweytaan dhaa 50 50 lacag Kanadiyana bixiya. Gabar kasta muraalkeedii iyo waxeedii iyo amuuraheedii baa Ilaahay u sahlay. Wiil kasta amuurtiisa Ilahay u sahlay. Ila waxaa waa iska warqabaan, ani ma ogi. Hal mar bay suuqa Dhegeyse.
Hadda Daahiro saaxiib, gabadha hadda kuu sheegaya, fiiri Daahiro. Gabadha hadda kuu sheegaya, saaxiib, faatixay u baahan tahay, sharciga looga dhegan yahay. Waxay aaminsan tahay haddaa u akhrisay sharcigeeda helayso. Gabadha saaxiib ku tuftaa u heli karto. Maanta kontonka ku jirtay.
Sheegan kuu hayaa. Ma maqashay? Waxbaa la soo saaro xaamiba suuqa, micnaha suuqu yeesho, alaabaa soo baxday ama gaari hebelaa soo baxay ama telefoon hebelaa soo baxay, waxbaa soo baxay, suuqii baa suuqii galo, xaami buu noqdo, maqashay?
Haa.
Faatixadii haddaba waxay ka qaraxday Kanaday, ka qaraxday Kanada.
Hadda gabadha codkeeda kuu soo diraya, maanaa gabadhaas maanaa aqaana, Daahira, walaahi Kanaday ka qaraxday. Gabadhaas waxaa loo diiday Agsheeyo 10 sano sharci la'aan ay ahayd. Isla maalintuu Daahir
Wallahi Natasha, gabadha waxay aamintay in Daahir rabto hal mar ku tuf in sharciga helayso, wallahi.
Daahir, ilaahan kugu dhaariyo.
Maxaa ka hadlay? Fiiri, Xamar, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waxaa la yidhi life ha soo gelin.
Maxaa?
Telefoon sadaqada nooga aruuri. Xamar waaye, Xamar, wallahi Xamar qof kasta wuxuu
Alaabta adigana private aad uga cabsata Daahiro, private aad uga boqda adiga.
Gabdhihii bacdayaasha lahaa, nimankii arwooyinka iyo u furaayay dukaamanka, kuwii teleefanada gadaayay, kuwii dahabka gadaayay, ganacsatadii ee joogtay Boosaaso, kuwii Hargeysa joogay, qof kasta wuxuu leeyahay teleefonka soo qoro, lacag aan soo dirnay. Fiiri, waxaana waa Ilaahay wuxuu noogu barkeeyey dee inaan iska masaakiin Ilaahay noo jeedaa moogta, iska masaakiin iska dhah to haddaan ku dhahno qofka waa kacayba.
Wallahi.
Sheeyo gabadha 10 sano sharci la'aan ahayd. Hadda codkaas Daahir, wallahi inaana dadka ka aqoon, ayadaa iisoo duubtay, Kanaday joogtay. Jimcadii u tufay, subaxdii subaxay aheeda u maleynaa, 2 sac kadib waa loo soo jawaabay, sharcigeeda la siiyey, ayadoo noo mahad celinayso dhahda Daahir codkaas iigu dir.
Daahiro, alaabta sharciga lagu dhegan yahay faataxadan, fiiri faataxadan, alaabta sharciga lagu dhegan yahay horey ka qabowsaanay faataxadan.
Fiiri, fiiri.
Wallahi billahi waxbayna.
Hennepin County meel lama ku taala Minnesota, Hennepin meel lama.
Waaba anaaba degan be, waa Minneapolis iyo Dayni iyo Bloomington iyo waaye kownigeena waa.
Wallaahi maama ah waa taqaanaan, gabar aad taqaanaan dhashay 7 sano sariiryaal bay ahayd, 7 sano. Meesha haddii la keeno isbitaalku baa la geynaya, waxbaa lagu xirxiraya. Gabadhi baa tiri ilaa meel walbaa hooyo soo mariyo, hooyaan ku rafaadsana, waa u afuufna, hooyaan afuufna 3 habeen, faataxada ha loo maro, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maamadii oo suuqa ka adeegsanaysay kaamira iga soo ay tustay, waa tanaa hooyo. Hab maamadii waxay tahay shalay horta ninkaa ha laygu maro faataxada, nin reer Seattle, Washington. Suga hal mar, suga, suga hal mar.
Adeer. Ogaasada bahgeliyo adeer, ee annagana walaalkay 97kii soo long ma ahayn. Oo walaalkay xanuunsan, ilaa hadda uu xanuunsan. Marka adeer, faatixada noogu maro inuu Ilaahay kiciyo. Walaahi lix lixaad wuu qabaa, laakiin Maskaxdiisa waxaa la adduunkan u jiraa.
Ay suga. Fiiriya, waxbaan suna, fiiriya, fiiriya, waxbaan suna, suga one minute. Qofaan magaciisa qaranaa, suga hal mar.
Gabadhii sharcigana daar oo codkeeda aan kuusoo diray, Agshay, aan dhegeysiiye.
Hal mar sug.
Inta joogta adduunka kaa sugayaaye, inka maanta samaysana abaalkii gudayaaye.
Alaabta miya? Aa, ha igu eegin xanuunka.
Eegin xanuunka.
Iska markii la dhigo.
Igu eegin xanuunka.
Daahiro, Ismaaciil ma u duceysid?
Igeeyo.
Waaye.
Abaruu i dhammaysto, ubaxaad saarta dushaydiyo.
Adeer Daaro, ninkaa marna block ku saara, marna kaa qaadayo. Hadda ma aaminta marka.
Waa kaas.
Waa ninkaan hadda dhehaysa block waa iga qaada haddana.
Walaa
Ninkaan waa Mareexaan yaroo uskuwa wey, laakiin anaa aqaano shaqadiisa sida.
Weyne, odagaan maxaa ku jeclaata? Quruxna ma lahe.
Nataasha, kan maxaa ka jeclaanaa qofkan cawaanka nafteeda daa ula baxsadaa nasiib leeyahay. Subxaan Allah. Adeer Daaro, waxaan rabaa mataqaanaa akoonka inaa meel kugu soo diro lambarkaada maaragta haddii aa heli kara.
Haddaan ku diraa.
Si bareefadna aa kuula hadla, arrimo badan ayaa haysta.
Bareefadkaasaa dhib ku qabaa.
Ya.
Gabadha musqul bay ku jirtaa mise dhegeyga le Nataashay? Musqul bay ku jirtaa mise lama malay?
Jikadaa jooga, jikadaa jooga, alaabaa yar dhadhaqanooya.
Ayaa gal hadda, gal, maxkamada joogtaa, gal, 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 gal. Dhegeyso, fiiriya, waxaan tusinaa, fiirsiya. Halkan maxaa aragtaa? Lacagta xisaabsha. Meesha qalinka aan marshay hore.
$50 Foos Maxamed, $30 arday Ubax Xamdi, Caashe Axmed, Caashe Axmed.
Maya.
Idruus.
$500 ma aragta? $500 ma aragtaa?
Aa.
Nin Seattle, Washington degana lacagta ii soo diray. Wallaana xitaa weydiisan, wallaana xitaa la hadlin. 500 buu had ii soo diray, hadda igu soo shub. Hadda wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray faataxada ii soo mar. Ayaa horna 1500 buu ii soo diray. Nin waa taqaanaa waay. Wuxuu iigu soo qoray luuqa faataxada ii soo mar.
Maasha Allah.
Saasay usoo wadiray, ani ma aqaan. Marka ninkaa ninkaas nin fiican weeye.
Daaro faataxada wallahi waa
Ayaa hore 1500 soo diray, mar 1000 buu soo diray, mar 1000 kaloo soo diray. Hadda maanta 500 uu iisoo tuur mujadiid. Ninkaa faataxada u mara. Aniguna xoolaha la ii dhiibtay ninkii si saxa u maamulo oo meesha loogu talagalay ku bixiya, Allah iga dhigo, Allah igu ceeb asturo.
Xoolaha aduu ku siiyey ma qof kale u soo diray? 500 adi sooma kuu soo dirin?
Meesha aan mustaqay uu yiri.
Masaa dugsiga.
Ani ma qaata, ani qofna wax kama qaadanaya aniga. Meeshaas igu sadaqay uu lahaa, ani ma raba inaan galo howlaha.
Ahaan aduu kuu soo diray, Daahiro.
Wuxuu yiri meeshaad rabto igu sadaqay, waa iisoo qoray ani.
Qofka waa la Qofka horta ma ogtaa waa la sharfaa, ma ogido oo shiiqa afuufayo.
May, fiiri.
Sharfo.
Hal xaba Nataasha ku tashanin ina aniga qof intaan faataxa pu ku idhahda amaan jameecada faataxa.
May Faataxada maahan abo, faataxada maahan, laakiinse qofka hadduu ku sharfo adiga uu adigu kuu soo diro, adigu kuu soo diro, wuu kaa xishoonaa, ma fahamtid?
Qofkii sharfaayo subscribe i saara Nataasha.
Calasu ma maqlaysaa?
Qofkii soo dhacay haddaa sharfaysid subscribe ama anoo daaqad saaran libaax igu dhifanay ama diyaarad.
Ay bila waa shiiqi ugu horreeya daacada nin wax bartow oo waxba rabin ka waran ya.
Gaalay. Ajuurada shiikhu waa subscribe.
Maba rababa ajuurada shiiq waa.
Aniga waxay ku jecel subscribe waa, laakiin waxaan kale qofka loo sadaqay meel ka fiicanaa jirto.
Jecel yahay mataqaanaa loofkaas yar oo lagu dhufanayo maaragtay Wuxuu ka jecel yahay iskaraafka bis.
Ah wallah.
Fiiri, aniga lacag weynaa Natasha.
Shiikh fiican baan arkay.
Maasha Allah. Iimaanku qabaabe.
Laba boosaan kala gadaa, xoogaa fiicanaan ka dhex helaa, ee gurigana apartmentiyaan dhisayaa, waa gadgadaa, waxbaan ka dhex helaa. Aniga intaan dugsi ka shaqaynaya iyo ceel la qoday agoon, lacagta waa igu socone.
Dadka waxaa ku dhaaftaan kuu sheegaya iimaan iyo daacad.
Haa.
Ma hela.
Lama raba wax oo ayaan hadda itiri haddii 10,000 qof isiiyo, waxay itiri 10,000 ha itiri mayso.
Haa. Kuuma tarayso.
Haa. Waxaad fiirisaa telefoonka maxaa ku jiro Kenya, telefoon Kenya meeqa ku jirto. Waxaan rabaa number baan rabaa, yaa ii soo qori kara maanta? Qof oo agoon leeyaho oo Kenya ku dhibaatsan raba inaan wax siiye. Number Kenya yaa iisoo yaa aan soo yeerin, yaa qori kara?
Annakaa kuu qorayna, noo sheeg.
Dadka hoos joogaa qoraaya, sheeg.
723, 723 403 732, 723. Horta qora. Maya, maya, qofkaas sug, waa soo dirayaa inaan qori karto.
Waxaa qaldanina dhegeysta.
Maya, qofkaas mudan saaraa nambar soo qorta isaga uu leeyahay. Suga, haddan kusoo dirayaa. Sug, ma ka reebaa? Sug, waxaan ka reebayaa.
Hadda magaciina waa la rabaa, moogtaa Kenya lambarkeeda ma la isku diri karee?
Dhib male, Bishaar, Bishaar.
Haa, wuu soo baxaa marka. Lambarka dhan marka sheeg.
Bishaar Maxamed aa ku qoran, waa kuu soo diray, soco. Saa usoo dhig bal arkay inuu soo dhig ma in kale.
WhatsAppka ma iigu soo dirta?
Haa, WhatsAppka, haa.
Ani koraan saaranaya, ma qori kariye. Kuwiina u dira, kuwiinay. Habreer, hal mar hoos u dega, WhatsAppka kaaga soo dira, hoos noogu soo qor.
Nambarkaas ba soo qoray inuu qori ma in kale aan fiirshay.
Ani xitaa waa iisoo diri kartaa, Natasha.
Haye.
Warqadaha usii dir iyo nambarka daar usii dir.
Daarow, lambarkaa soo dirto commentiga ma kugu soo qoraa markaa mise waa kugu soo celiyaa? Commentiga ma kugu soo diraa mise adaa kugu soo celiyaa commentiga ku
Commenti ku qor.
Waa ka anaa soo qoray, anaa soo qoray, ma soo bax, anaa soo qoray.
No, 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 intaa saaran waxba ma soo baxayaan.
Okay, sug, anaa digaya, soo celi Natasha.
Hay, isoo dhaabay macan.
Haa, waa kusoo dhaxay, waa kuusoo diray sawirka iyo lambarka jaamacaddan kuusoo diray. Daahirdiinna waa u diray, Daahirdiin waa u diray adigana daa Natasha ka fududa.
Yusuf.
Hodanay, lambarkaas waaye, hoos u degay, noo soo qor. Degan aad joogto, deganay, waa ku salaamayaa. Degan ayaaman intee ka baxda dhiigga? In adeertay macaan, waa ku salaama. Kuwiinay, ballan Ilaahay waxaa ku qaadaa ku dhahdaa maxkamadda ku keenin. Ama lacagteedii soo dir ama alaabteedii soo dir, waxaas iska daaya. Odagaan abaabaayo, haddaad hadlayna muudka iska gal. Abaabow, adiga TikTok waa lagugu soo lugooyey.
Ay, wax soo qor malaya. 07 ka bilaaba, 07 inuu soo qor ma laga yaaba, 07. 07. 07. Sugo. One minute, anaa si kale u farsamaynaa, sugo. Okay, hal mara inta soo saarayaa hal mar wanaagshay waa kuu soo dirayaaye, hal mar daaqad soo saar ee tus dadka. Sugiya, screenshot ha ka qaataane. Agshay maaragtaa? Agshay maaragtaa?
Ani ma sheegaa nambarka? Sug, hadda Agshay xogu maqan yahay. Nin wax barto luuqa kusoo dhigo. Sug, nin wax bartaa soo saaray daaqada, sug.
Hay.
Ma isoo dirto.
Bahalkaas hal mar aan ku weyneey soo saar, kadib screenshot ka qaataan oo xiraynaa.
Ay, hadda soo diray, hadda soo saaraa. Diyaar wax.
Nambarka waxaa weeye 723403732. 0723 40 37 32. Waa 0723403732. Waa M-Pesada oo Kenya. Yaa xafiday? Qof xafiday miyuu ku jiraa?
Ma la arkaa, ma la arkaa?
Maya, maya, inta akaasa qaata. Marka waa kaase, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata. Haye, qof kastoo qofka jooga Kenya screenshot ka qaata.
Okay, soo ma.
Okay, waay. Shan qofoodaa la rabaa oo lacag ku jirta sadaqaa oo faatixada loo akriyo nambarkaas. Shan qofood oo sadaqa ku jirto oo Kenya joogtaa la rabaa. Reer Kenya, reer Kenya baa soo waceen maanta, 100 qofka baa soo wacda, laakiin shan qof baa la rabaa oo lacag sadaqaa ilmo agoon la siinayo dayacan ku dirtaa la rabaa oo faatixada loo maro. Haye, qofkii raba nambarka luuqa loogu soo qoraa. Bishaar, Bishaar Maxamed aa soo baxaysa, Bishaar aa soo baxaysa. Dee Bishaar kuu soo baxdo, nambarka waa sax. Haye, hala socdo. Shan qofaa la rabaa, hala soo qoro shan qofood. Waa M-Pesa. Hal maroo kale ugu celi, hal maroo kale ugu celi, hal maroo kale ugu celi. Hadda screenshot ka qaata. Waa kaasaa, screenshot ka qaata. Okay, iska xir marka, iska xiro. Okay.
Okay, soo ma la qaat.
Ah.
Oo ilaa hadda qof soo qor mala waay, Daahirow?
Qof soo qora waa la waayay.
Sug bal, Anjalaan u dirayaa, ayadaa soo qoraysay.
Kusoo celi abtino.
Wax soo qori kara waa la waayay.
07.
723 7.
723.
723 403.
403.
732, 732 aa u dambaysa.
Toddoba tiradoo ka batee.
Waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay 723.
07, haye, seven kale maa ku xigto?
Maya, 07 markaad tiraahdo 23.
Haye. Haye, 23.
40.
40.
37.
37.
32.
Yaa, 32 hadduu sax yahay.
Haye, aan ku arkay, soo
07 23 40 37.
Xitaa nambarada kala fogeeya.
War ayada inta saaran ma qori karto, hoos leh qofkii. Anjale waa kuu soo dira, abbaay maxaan soo qor.
Xitaa kala fogeeya.
Haa, lambarka maya soo isku xariirsan waa soo qori karaa.
Waa kaasaa, maxaa? Waa soo qoree.
Sida caadiga waa lasoo qoraya, kan muxuu u diidan yahay? War waxba looma jeedo, waxba aad soo qortay.
Inta waa la soo qoraa, waa arkaa. Axmedow, Axmedow, Axmed Norweyow, kala fogfogey, kala fogfogey, nambarka kala fogfogey.
Ani waa soo dira, hadda mala arke.
Sug, anaa ku sheegay.
TikTok ayaantaan ibtiluu noqdo mugdo, wax malaga dari karaba.
Sug, anaa ku sheegaa sida loo qoray, ku sheegaa. Sug, one minute.
Okay, halkaasaa la tegayaa, calaamadaasaa la dhexgelinaa marka sug. Waa la qiyaama.
Maxaa loo yahay makasee?
Ka baxday yaa.
Maxaa loo yahay makasee?